Sheekh Aadan Madoobe aad buu u calaacalay, waa hadlay, waa cataaway, waa qayrshay, laakiin waxaad u aragta u malaynaysaa hadalkiisa inuu asaga isdabrayo. Murti horaa waxay dhihi jirtay: "Dulmidiidow dulmidoonaha noqon, dulmidiidow dulmidoonaha noqon." Hal su'aal baan Aadan Madoobe weydiinayaa. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka ahayd Soomaaliya, baarlamaankay kuu dhiibatay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka ay kuu dhiibatay, xildhibaanadii adiga ku soo doortay ee dastuurku ku siiyey ee guddoomiyaha kaa dhigay ee adigoo qabiil ku soo doortay guddoomiye kaa dhigay, xaggay ku dambeeyeen? Miyaysan ahayn kuwii ayagoo eeraboorka ku xirxiran oo la garaacay aad dastuurka ku dul ansixisa? Ma adigaa maanta qof eedayo dhahaya waa la dulminayaa? Adigu miyaadan ahayn kii wax ka amray guddoomiyaashii, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Maxamed Sheekh Mursal iyo xildhibaankii kula tartamay ee baarlamanka ee Aadan Cabdinuur, kii diyaaradda ka celiyey inay Baydhabo yimaadaan, Xasan Cabdinuur? Soo kii diyaaradda ka celiyey matiid? Aadan Madow hadalkiisii, khudbaddiisii markaan dhegaystay, waxa uu ahaa nin ka qayb ah dulmiga iyo duulaanka lagu hayo shacbiga Koonfur Galbeed iyo dowladdoodaba. Aadan Madow wuxuu u hadlay sidii nin hogaamiye kooxeed ah oo ciidamo Baydhabo u joogaan oo duulaankii xalay iyo dagaalkii dhacay xalayto asaga qayb ka ahaa, amarkana ku bixiyey. Aadna wuxuu aad uga cawday oo aad uga hadlay arrinta doorashada ay Koonfur Galbeed ku mashquulsan tahay oo dastuurku siinayo. Aadan Madoobe wuxuu caddeeyey inuu xalay maleesiyaadkii soo weeraray magaalada Baydhabo inuu asaga qayb ka ahaa, uu asaga soo amray oo isaga u joogaan. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Aadan Madoobe: diyaaradda helikabtarteed Buuraha Kaba u dirta hadaad nabad ka shaqaynayso iyo hubka aad ku daabulayso, Shabaab dhex marinayso, kuwaasi maad lexjeclo dalka ugu yeelato ka joojisid? Arrintaasoo dhan waxay caddaynaysaa inaad daalimka dadkan dulminaya adigu aad tahay, dadkuna ay ku fahansan yihiin. Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed xilligii la dulmayey, xilligii beenta loo sheegayey, xilligii loo seexseexanayay, qofka horgal loo soo horkacayo way dhammaatay. Adiga iyo nidaamkii Soomaaliya waxay ku raacaysa baarlamankii. Baarlamankii maanta gacanta ma ku haysaa? Aadba doorasho iyo maamul in qaldan iyo wa aad nagala hadashid, maanta maxaad gacanta ku haysaa? Odayaashii Koonfur Galbeed baa u gaftay, dowladdii baad u gaftay, been baa laguu sheegay, shaydaan baa kuu warramay. Nin weyn baa tahay, cimri biliseed baad ku jirtaa, wakhti kuuma harin. Maa inta aad ummadda Soomaaliyeed u geysan karta waad u geysatay, inta aad reer Koonfur Galbeed u geysan karta waad u geysatay. Reer Koonfur Galbeed doorashadoodana Xasan la weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo, caloosha u shaqaystana la weydiin maayo. Ayagay doorashadooda u taallaa, mas-uuliyiinta ay u idmadeen iyo madaxdii iyo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed bay arrintan u taallaa. Doorashadana waa la qabanayaa, gacanna dalkaa lagu difaacayaa, gacanna doorashay ku qabsanaysaan. Intuu Axmed Madoobe maray marayaan, wax dhiba hoo jira ma lahan. Inta Puntland martay marayaan. Puntland doorashay qabsi, yaa ka daba hadlay? Yaa ka daba hadlay? Mugunjilaac baad yaad badeen reer Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe doorashuu qabsada waad ku duusheen, isagoo qabiil weyn ka soo adkaadeen. Maantana waxaad doonaysaa inaad ummad dhan masiirkeedii aad ka dhigta callaal, dad u shaqeeyo oo ummad gumaysta u yihiin oo ay dhibaateeyaan baad ka shaqaynaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa waqti waqti wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhiyo gabow mooyo ku tarin, walle wax ma dhaafti goof, wax ma dhaanti goof. Da'da aad jirto, waqtiga aad joogto, waxaad ummadda ka dhacday, waxaad ummadda ka dhibaataysa kugu filan. Dadka reer Koonfur Galbeed tira xisaabta kama qaldano, way fahmeen sheekada. Ummaddas bal iskaba dhaafi, ummadda Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Haddii aad xishoonayso, dadka u naxayso oo hooyada qaxaysa u naxayso, maleesiyaadka magaalada korkeeda ku dhumaalaysanaya adigu aad soo abaabushay ee adigu aad soo dirtay ka jooji dadka dhibaatada, ka daa dadka. Aadamadow, dulmiga ka daa. Am coming ya guri ma jirtaa?
Guriga jooga.
Ka daa dadka, Aadamadoobow, Aadamadoobow, ummaddan dulmiga ka daa, ummaddan dhibaatada ka daa. Cid loo joojinaya ma lahan. Guddoomiyaad ahayd, guddoomiye horaata, waqtigaaga waa dhammaaday. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ba waxaa celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaankii adiga kula tartamay aqlabiyadda baarlamanka lahaa ee Xasan Cabdinuurna waxaa celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii qaa'idka weynaa ee Koonfur Galbeed ee mujaahidka weynaa ee ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Sarasoor, Xasan Sheekh Maxamuud baa celiyey. Weliba diyaaradooda soo degtaa laga celiyay ayagoon qas wadin oo nabad u socdaan. Waxaan ku dhihi lahaa, maanta waad la gaftay, laakiin waxaad qabtaad ummaddaas u sheegtay. Waxaad qiratay inaad hogaamiye kooxeed tahay, in maleysiyaadka meesha adiga kuu joogaan, inaad adiga duulaan ku tahay reer Koonfur Galbeed, xaqiraysa odayaashoodii, dhaqankooda xaqiraysid, masiirkooda xaqiraysid, mabaadidooda xaqiraysid, matalaadooda xaqiraysid adigu. Waxaan leenahay marka, hadda ka hor bay reer waqooyiga waxay yidhaahdeen Berbera meesha liyaata Ingiriiska markuu yimid waxay dhaheen Berbera ka weyn wax leegta ma saartaan, leegta saara, leegta, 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 leegta. Berbera ka weyn wax go' lagu qaado, Koonfur Galbeed ka weyn wax lagu qaado, maxay ahayto, dad loo cabiidiyo waa ka weyn tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed way ka weyn tahay wax dad loo cabiidiyo. Waxaan leenahay Ilaahay u noqo, Ilaahay ka xisho. Maanta toobada kugu waajibto, toobadkeen, ka istaakfurlaysa dhibaatadaad geysatay. Aad iyo aad baan Aadmadooba ku salaamaya. Guul iyo gobonnimo. Meeshaas wiil dowlad iyo nidaam iyo odayaal iyo shacbi iswataa degan reer Koonfur Galbeed la yidhaahdo, ayagaa masiirkooda iyo danahooda mas-uul ka ah, dhaqankoodaa mas-uul ka ah. Doorashada sida Puntland u qabsatay u qabsanayaan, sida Koonfur Jubbaland u qabsatay u qabsanayaan. Aakhirna zoro zoro iyo matqaale meesha gudaha la iskugu imaanaya. Meesha la iskugu imaanaya waxay tahay in hadhow un laga heshiiyo doorashada. Cabdicasiisna waxaa weeye madaxda doorashada ka heshiinsu ka mid yahay. Aad iyo aad baan reer Koonfur Galbeed idin salaamay. Ciid mubaarak. Ilaahigii, alxamdulilahi dhaha, Ilaahayga idin siiyey hoggaan iyo dowlad iyo shacab iyo odayaal iyo dad hogaamiyayaal oo qaa'idiin oo fahansan waxa dalka ka jira iyo dulmiga lagu hayo. Ilaahayga idin siiyaa mahadsan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ninka ag fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhintay, wakhtigiisi waa dhammaaday. Waa sac baktiya nin caana ka maalay. Wakhti ha iskaga dhuminina. Ama jasiire ha aado, ama gadarshe ha aado, ama ha qaylsho, ama maleysiyaad ha aruursado, aa u dhammaatay. Waxaan rabaa marka ciidamada qalabka sida Soomaaliyada, militariga iyo booliiska iyo mas'uuliyadda, maalintii Xasan 15 May la gaaro, askarigii iyo sargaalkii amar qaldan qaato, mas'uuliyadda asaa qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.